Halistii ugu weyneed bay ina geliyeen dadkayna soo dhoweynay ee reeraha ku dhuuntay. Halistan bay ina geliyeen, waana halista ugu weyn ee inagu soo socota ee inagu dhex beeran. Taasaa in laga digtoonaado oo Soomaali isugu timaado oo la barto oo lagu celceliyo oo dadka la qaybsiiyo. Dabeetana waa easy, waa la wada garanayaa sida loo soo saaro ee looga qabto.
Dadka assimilation in lagu sameeyo oo tartiib tartiib loo galo, dabadeedna lala wareego, waa systemka Oromada, waa siduu ku dhisan yahay waayo. Xarafka qaaf ama qa luqadda Oromada badanaa kuma jiro. Xarafka Oromo bimacnaa waa qurumo ama quruumooyin isku tegay way af Soomaali ahaan marka loo dhigo. Marka dad fara badan, dadyo fara badan, luuqado fara badan ay Oromadan ama quruumooyinkan isku tagay ay liqeen oo meesha ka baxay maanta uraagada qayb ahaan, iyo dadyo fara badan oo jiri jiray oo hadda buwaagta hore markii laga fiiriyo magacyo aadan garanayna ku jiro oo dhulkan East Africa nala degnaa jiray.
Iyagaa hadlaya, waa idinka garanaya dhalinyaradii maxay tahay bariga Burco oo ka mudaharaadaysa berigii doorashadii oo leh Oroma ayaa kaararkii oo dhan la siiyey oo magacayagii ku hadlaysa xisbigayagii. Waxa laaliya wixii ka dhacay meesha, iyagoo queue ku jira oo kamarad laga duubay, iyaga oo hadlayo TV-yada laga waraysanayo, reer sheeganayo kula anigu Oromaan ahaa shalay, waa daawateen oo reer sheeganaya. Marka intaasiba waa digniin, laakiin maanta waxay ku wanaagsan tahay maxay yidhahdeen? Marka mar haddaynu kumanaan iyo kumanaan helay, meeshiina aynu qabsannay, dhul badan oo Soomaaliyeedna soo banaysanay, awoodna helay, maanta waa inaynu dhulkan aynu kula noolayn dadkana ku wareejino, waynu awood sheegano. Waa intaaba intay isu muujiyeen. Laakiin maxay isu muujiyeen? Waxay isu muujiyeen silicooda iyo maxay ahatay iyo kafantooda isu muujiyeen. Taasaanay ku baraarugaysaa Soomaali. Inaguna ka dayn mayno, waynu wadaynaa ilaa aynu liisaska inta madaxdaa soo gudbino iyo cidday ku jiraanba oo Soomaali ogaato oo registration lagu sameeyo oo maxay ahatay arrin laga gaadho. Sidaasaynu u wadaynaa, waayo halistii ugu weyneed bay ina geliyeen dadkaynu soo dhoweynay ee reeraha ku dhuuntay. Halistan bay ina geliyeen, waana halista ugu weyn ee inagu soo socota ee inagu dhex beeran. Taasaa in laga digtoonaado oo Soomaali isugu timaado oo la barto oo lagu celceliyo oo dadka la qaybsiiyo. Dabeetana waa easy, waa la wada garanayaa sida loo soo saaro ee looga qabto. Maamulkaasoo maanta dhaca Hargeysa, maamulka yimaada, qasab bay noqonaysaa in registration lagu sameeyo, dhammaantoodna waa la garanayaa, dalkana laga saaro.
Nimankan Oromada cilmi baaris fara badanaan ku sameeyey aniga, wax badanaan ka akhriyey taariikhdooda. Systemka abaagadhaha Soomaalida ma fahansana, waa system military waaye. Sidiisaba waa system military oo expansion ku salaysan iyo dhul balaarsi yani. Wuxuu sheegayaa meel haddii la qabsado in ragga laga laayo uu sheegayaa oo dumarkana la guursado. Wuxuu kaluu sheegayaa afka Oromada waxaa ku jiro liqato. Macnaha liqato macnaheedu waxa weeyaan wuu liqay, wuu liqay weeyaan. Dadka assimilation in lagu sameeyo oo tartiib tartiib loo galo, dabadeedna lala wareego, waa systemka Oromada, waa siduu ku dhisan yahay waayo. Xarafka qaaf ama qa luqadda Oromada badanaa kuma jiro. Xarafka Oromo bimacnaa waa qurumo ama quruumooyin isku tegay way af Soomaali ahaan marka loo dhigo. Marka dad fara badan, dadyo fara badan, luuqado fara badan ay Oromadan ama quruumooyinkan isku tagay ay liqeen oo meesha ka baxay maanta uraagada qayb ahaan, iyo dadyo fara badan oo jiri jiray oo hadda buwaagta hore markii laga fiiriyo magacyo aadan garanayna ku jiro oo dhulkan East Africa nala degnaa jiray. Dadkaas intay ka baxeen, dadkaasi waxay ka mid noqdeen qurumadan ama waxaan Oromo Soomaalida ay u taqaano. Marka systemkani wuu soo socday, wuu cagabadsaday, dhul baaxad wuu qabsaday. Maanta Soomaalidii hore way garan jireen inuu systemkani uu yahay maaragtay system expansionist ah. Soomaalida hadda qabiilka ay leedahay oo abtirsiga wuxuu ku imaaday ka hortag laga hortagayo Oromo ama qurumooyinkan aan ka hadlayno uu ku imaaday. Ninka inuu reer hebelaan ahay aabihiis uu ka bilaabo ilaa meesha uu ku dambeeya uu geeyo. Marka taasi waxay ay joojisay ama xeendaab adag ay u dhigtay dadkii la qabsanaya. Soomaalidu waxay ku badbaaday ka mid ahayd, because ninka wuxuu ku qasban yahay inuu dhaho anigoo hebel hebel ah, hebel ka ah, reer hebel ah oo jifa maxay tii kale ah. Marka ninka Oromada way ku adkaatay inuu soo galo si fudud systemkii Soomaalida oo qabaliga ahay. Laakiin maanta systemkaasi waa marna wuu batay oo macnaha dee waa laisku dagaalay.
Maantana waa la jilciyey systemkii, way fududahay in lasoo galo. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay fahanto abaagadhaha wuxuu yahay, Oromada maxay annaga naga rabtaa, dhulka Soomaalida maxay ka dooneysaa, ummadanoo dhan. Ultimately Oromada waxay rabtaa inay oromeyso, ay dhulkan oo dhan ay boqortooyo weyn ay samayso. Waxayna salka ku haysaa Oromada horta labay u kala baxdaa: dadkan oo reer Caruusa Soomaalida ay u taqaana ama Caruusha oo Maxamed Jawaahir dadkiisa waa dad muslimiin ah oo Soomaalida garanaya waxay yihiin. Laakiin nimanka hadda Oromada xoogga u yeelayo ama madaxdooda ugu sarsareyso waa niman Pentecostal oo Christian ah oo markooda hore la amxaareeyey, haddana amxaarnimada dib uga soo laabtay oo oromonimadii kor usoo qaaday. Buugga uu qoray ninka la dhahayo Jalo Asafa, Professor Jalo Asafa, oo af Soomaaligana aada uga hadlo oo uga hadli jiray, hadda inuu nool yahay inuu dhintay moogi. Wuxuu qoray buugga Oromuma. Fikirka Oromuma asagaa la imaaday. By the way, ninkaasi wuxuu wax ku bartay jaamacadda Lafoole. Soomaalida qaarkood saas uma oga. Afgooye, Muqdisho banaankeedu wax ku bartay 70-gii iyo lixdameeyadii waqtiyadaas. Ninkaas buugga uu qoray Oromuma, xarafka Oromuma af Soomaali ahaan haddii loo rogo wuxuu noqonayaa Soomaalinimo oo kaluu noqonayaa. Ninkaasi wuxuu gartay Oromada maadaama quruumooyin fara badan oo laisku keenay ay yihiin in ay commonality ama waxyaalo ay isaga mid yihiin oo fara badan inaysan jirin. Marka wuxuu soo aruuriyey waxyaalaha isaga ay la ahayd inay isaga mid yihiin, systemka abaagadhahoo kale, luuqadda Oromada lagu wada hadlo, Araja waxa loogu yeero oo sanadlaha ah markuu oo dabshidkoo kale ayaga uga dhigan Soomaalida dhankooda marka loo fiiriyo. Wixii dhan uu soo qoray oo hal buug oo kusoo kulmiyey, wuxuu dhahay Oromo intaan dhanay ka mid tahay. Haddii intaan calaamadahan oo dhan aad la imaatid, bimacnaa Oromaa tahay, waxaana ka mid tahay Oromonimo. Waxa isaga ugu yeera Oromuma, waxa isaga uu ugu yeeray oo aan sheegnay Soomaalinimo ay ka dhigan tahay. Asagana buugaagta wuxuu akhriyey nationalistickii ahaayee Soomaalida ay qori jirtay 70-yadii oo Soomaali weyn lagu dooni jiray, systemkii uu soo guuriyey. Marka waxaa nasiib darro ah Soomaalidii oo Soomaali weyn nacday oo wax laisku caayo noqotay. Qofka hadduu Soomaali weyn ka sheekeeyo, warkan Soomaali weyn uu nagu wadaa la dhaho, iyo Oromadii oo Oromo weyn raadinaysa maanta oo rabto adduunka Geeska Afrika oo dhan inay boqortooyo ka noqoto. Annaga wixii aan ka tagnay oo aan nacnay, ayagana maantay soo bilaabeen, moogtahay. Marka nasiib daradaasa isku soo aaday. Marka waxaa loo baahan yahay nimankan in hangool dheer laba afle laiskaga qabto. Dadka ayaga ay hadda ay ku xirteen ama ay ku magaciisiyoobeen ama ay dhex galeen in lagu tuuro ayaga iyo macal in laisku tuurto, sida keliya lagu badbaadi karo waa taas, because ayaga wuxooda waa cancerous in nature, wuxuuna assimilation marka hore horta in adiga lagu dhex galo oo adigoo kale la noqdo, marka dambena adiga lagu bedelo. Marka kansarka marka qofka markuu buro jirkiisa ku jirto, burihii uu galaa, burada markuu galo xididada, mar hadduu u gudbo qofkaasi dee kansarka wuu ka xoog badiyey, stage 4 u gudbay, moogtahay. Marka waa saas weeyaan. Soomaalidana waxaa loo baahan yahay systemka abaagadhaha inay fahanto xarafkan Oromuma oo sida fudud loo isticmaalayo, bimacnaa macnaha muxuu yahay Oromonimo, Oromonimo maxay tahay, maxaa lagala jeedaa. Soomaalidan waxaan ugu baaqayaa buuggaasi ninkaasi uu qoray, Jalo Asafa, Professor Jalo Asafa, inay akhriyaan maaragtay heeso fara badan oo buuggaas ku salaysan, heesihii ninkii uu qaadi jiray, ninkii la dili, Oromkii heesi jiray oo la dili jiray, Hanjalo oo Hanjalo Ondasa, wax noocaas oo kale. Magacyada Oromada aniga waa igu adag yihiin. Waxay ku salaysnaayeen Oromuma iyo fikirkaas uu professorka uu qoray. Marka waxaa kaloo jirtay niman kaloo Cairo la dhihi jiray ama Qiiro af Soomaali ahaan marka loo dhigo, Oromonimada u qiiro weeyaan, bimacnaa macnuhu waxay salka ku hayeen dee Oromonimada in kor loo soo qaado. Maanta Soomaalinimadii, ninkii Soomaaliga oo Horn of Africa ka talin jiray wuxuu noqday the sick man of Africa. Soomaalinimada wax lagu faanay ahaa jirtay, laakiin maanta hadduu qofka Orom sheegto, Ethiopia waxbuu ka yahay, De wuxuu ku dhawaanayaa central systemkii. Waxaa laga yaabaa in loo badiyo lacagihii ay dowladda centralka ay dhiibaysay. Marka taasi waxay keentay Soomaaligii oo la sheegan jiray, Arfaan Qaalo, nimankan la dhahay Soomaaliya sheegi jireen, jaarsadoo kale, wixii oo dhan maanta inay kaa cararaan, ay Oromonimo ay ku faanaan. One waa economic. Aniga hadda knowledge haddaan Orom sheegto oo Ethiopia aan dhex socdo, nin laandheeraan ahay mugta. Waxaan doonaan samay karaa. Marka taasi waxay keentay dadkii oo labada dhinac oo dhexdhexaad dhexda ku jiray oo kale, half Oromo half Soomaali ahayd, inay dhanka Oromada ay u bataan, qolooyinkii yaryaraay oo dhexda ku jiray, because Oromonimadii waxay noqotay wax lagu faano maanta oo qiiro fara badan, buwaag badan laga qoray, heeso badan laga tiriyey. Ninka Soomaaliga marka waxaa loo baahan yahay inuu ismuujiyo. Asaga Ilaaha laandheere ka dhigay, laakiin maanta Geeska Afrika wuxuu ka yahay laangaab runta marka laga hadlo. Marka waa mahadsantihiin, hadalkana waa idinku badiyey.